Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah:
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo sheegay in maxkamadda sare ay u gudbin doonaan dacwad ka dhana natiijadii doorashada dib loogu doortay Uhuru Kenyatta.
Soomaalida gobolka Minnesota oo ay ku jiraan kuwo beeraley ah oo dalagyada ay beertaan ay ku jiraan kuwo ay iibiyaan iyo kuwo ay cunaan.
Waa fanaanka iyo kabaniistaha caanka ah Axmed Ismaaciil Xudeydi oo VOA da uga waramay taariikhdiisii faneed.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, mucaaradka Kenya ayaa diiday natiijada doorashadii madaxtinimo ee dhacday 8-dii bishan oo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Uhuru Kenyatta. Raila Odinga ayaa sheegay in muranka doorashada ay maxkamadda sare u geyn doonaan, waxaana suuragal ah in go-aanka mucaaradka uu rabshado cusub dhalin karo. Ismaaciil Farjar ayaa warbixinta noo haya.
Might have declared Uhuru Kenyatta president.
Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in uu maxkamadda sare ee dalkaas geyn doono dacwad ka dhan ah natiijadii codbixinta, wuxuuna iska indhatiray baaqiyo kala duwan oo ka yimi qaar ka mida kormeerayaasha caalamiga ah oo ugu baaqay in uu aqbalo in looga adkaaday doorashada. Ilaa 24 qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka Kenya bishan Ogost 8-deedii, waxaana laga yaabaa in go'aankan uu qaatay Raila Odinga in uu hoos u dhigo walaaca taagan oo ay ugu weyn tahay in uu ka dhawaaqo isu soo baxyo dheeri ah oo abuura rabshado cusub. Odinga ayaa u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan Nairobi:
You have now decided to move to the Supreme Court and lay before the world.
Haatan waxaan go'aansannay in aan aadno maxkamadda sare. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Tani waa bilow uun, ma aqbali doonno, hore ayaannu u socon doonnaa," ayuu yidhi Raila Odinga. Guddida sare ee doorashada Kenya ayaa sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu kaga guulaystay Raila Odinga ilaa 1,400,000 oo cod. Hase ahaatee arrintaas waxaa ku gacan saydhay Odinga oo sheegay in uu caddayntiisa geyn doono maxkamadda. Tallaabada uu qaatay Odinga ee uu dacwadiisa ugu leexiyey dhinaca hay-adaha garsoorka waxay hoos u dhigtay cabsidii shacabka Kenya ay ka qabeen in ay dib u soo laabmaan rabshado la mida kuwii dalkaas ka dhacay sannadkii 2007-da, xilligii lagu murmayey natiijada doorashada, kadib markii Raila Odinga uu ku baaqay isu soo baxyo kala duwan, waxaana dhintay ilaa 1200 oo qof.
Soomaalida degan Maraykanka oo nolosha Maraykanka hadba dhinac ka abbaara ayaa waxaa ku jira kuwo beeraha fasha. Naciimo Dhoore oo degan Minnesota ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay dhul ay kiraysatay waxa ay ku beeraysay noocyada kala duwan ee khudaarta, kuwaasi oo qaarna ay iibiso, qaarna ay iyada iyo qoyskeedu cunaan. Maxamuud Mascade ayaa sheekadan ka diyaariyey arrintaas.
Halkani waa beer ku taalla gobolka Minnesota. Waxay ka mid tahay dhulbeereed ay leedahay hay-adda Minnesota Food Association, oo ah hay-ad gacan siisa dadka u soo haajiray Maraykanka doonayana inay ku biiraan bulshada beeralayda ee gobolkan. Fursaddan waxbeerashadu ma aha mid badi ku duxda dadka Soomaaliyeed ee dhulkan barrinsaday, oo badankoodu beerqodashada u arka howl culus oo aan laga bixi karin ama cabsi badan ka qaba hannaanka waxbeerashada ee dalkan uu ka duwan Kenya hooyo ee Soomaaliya. Hase ahaatee dadka fahmay macnaha waxbeerashada waxaa ka mid ah Naciimo Dhoore oo qudaarta cagaaran ku beerata dhulbeereed ay ka kiraysatay hay-adda Minnesota Food Association. Naciimo Dhoore oo aan booqday iyadoo qudaar u bislaatay beerteeda ka goynaysa ayaa ii sheegtay in beerraynimadu ay tahay shaqo culus oo qabashadeedu aanay sahlanayn, balse sababta ku kaliftay inay Maraykanka dhexdiisa beer ku tacbato ayay sidan u dhigtay.
Sababta u bilaabay beerta waxaa ka mid ah cunto oo nadiif oo organic inaa ciyaalkeygii ani nafteeda u cuno iyo familigeyga, iyo insha Allah waxaan rajeynayaa qudaartii aan kusoo koray Soomaaliya markaa jooga dagaal ka hor keeno halkan ku abuurto dadkii, maadaama Twin Citieska Soomaalida ugu badan yihiin, aan ka gado qudaartii ay kusoo koreen, qudaartii ay xasuusteen.
Nicimo Dhoore waa xaas laba carruura leh, waxayna Maraykanka timid horaantii sagaashameeyadii iyadoo aad u yar, waxaana sidoo kale Naciimo beerteedu ay u tahay labadeeda wiil dugsi ay ku bartaan wanaagga shaqada iyo kaalmaynta waalidka.
Qaybta oo shaqada habka ciyaalkayga ku barahayo koo yar.
Oo ka mid ah inay meeshaan ila imaadaan oo ila shaqeeyaan, ay arkaan maaragtay shaqada qiimahay leedahay iyo habka loo shaqaysto.
5 bilood oo sanadka ka mid ah ayay Naciimo Dhoore wax beerataa. Wixii u soo go'ana waxay u kala qaadaa laba qayb: mid suuqyada gobolkay u iibgeyso iyo mid ay qoyskeedu ka faa'iidaystaan. Qudaarta markay soo goyso, inta aanay suuqa u qaadinna waxay marisaa tallaabooyinkan.
Waan kala soocaa, markaas waan dhaqaa, waan jaraa, laastiigaan ku xiraa, boxkaan geliyaa, markaas ka bacdi frinjeerkaan geliyaa, sidaas suuqa u geeyo ama dadka oo wholesale-ka iga gataan aan siiyo.
Suuqgeynta qudaarta waxaa Naciimo Dhoore ka caawiyay hay-adda Minnesota Food Association oo qudaarta qaarna jumlo uga qaadata, qaarka kalena u geysa suuqyo maalmaha Sabtida iyo Axadda lagu iibiyo noocyada kala duwan ee cunooyinka dabiiciga ah ee beeraha gobolka ka soo go'a, halkaasi oo Naciimo lafteedu ay ku iibiso qudaarta beerteeda. Bulshooyinka soo degay dalkan Maraykanka ee ka kala yimid dunida dacaladeeda ayaa qaar badan oo ka mid ihi waxay gobolka Minnesota ka fashaan beero ay uga baxaan dalagyo kala duwan. Waxaanan madaxa maaraynta cunooyinka hay-adda Minnesota Food Association, Labor Moore, weydiiyey sida ay dhulka ku siiyaan dadka doonaya inay beeraha fashaan iyo jidka loo soo maro.
Waxaan marar badan la shaqaynay qaybo badan oo kala duwan oo bulshada ah oo aynu wada shaqayn leenahay si aynu u tababarno beeralayda doonaya inay wax kororsadaan. Sidoo kalena waxaanu tababarnay dadka aan beeralayda ahayn balse danaynaya inay bartaan sida wax loo beero.
Nicimo Dhoore qudaarta ay beerataa ma ahan mid daboosha baahideeda, waxaana ay nolosheeda ka soo saarataa qandaraasyo ay ka qaadato shirkado iyo hay-ado dowli ah. Hawsheeda ugu badan ay qabatana waxay tahay inay dhallinyaradu aanay iskuulka ka harin oo dugsiyada sare ay ka qalinjebiyaan, jaamacadna ay helaan.
Marka ugu horeyso inaa aan isku keeno reeraha iyo ciyaalkii, macalimiinta iyo resourceska u baahan yihiin, habka ay horumar u gaaraan barashadooda iyo high schoolkooda inay ka baxaan, iyo insha Allah inay jaamacadda ay gaaraan, siday meel iska soo saaraan. Haddii ay jaamacadda dhamaystirin, inay shaqo fiican oo wanaagsan inay helaan oo maaragtay ay reerkooda kaalmeeyaan iyo horumar u gaaraan.
Sidaas oo ay tahayna, Naciimo marnaba kama daasho tacbashada beerteeda, waxayna qorshaynaysaa inay bisha sagaalaad ee sanadkan aqoon kororsi la xidhiira wax soo saarka beeraha u aado waddanka Kuuba oo ka mid ah meelaha ugu wanaagsan cilmiga beeraha ee dunida. Nicimo Dhoore walow ay jeclaan lahayd inay dalkeedii hooyo beera ku yeelato, haddana waxay rumaysan tahay in dalkan Maraykankaba beero lagu yeelan karo.
So aniga nafteyda waan jeclaanahaa waddankeyga inaan ku noqdo, aan ku beerto, taas qalbigeyga ku jiraa, but maadaama halkan joogaan waqti badan joogay, waan rabaa inaan kusii beerto halkan, and I believe communitygeenana way ku beeran karaan halkan, way joogi karaan.
In beer la fasho ma ahan wax sahlan, weliba lagu yeesho dalka Maraykanka gudihiisa. Waxaase Nimco ay rumaysan tahay in shaqo kasta haddii loo guntado guul laga keeni karo, waxaana taasi xusuusinaysaa oraahdii ahayd "Beerfashe ma baryo mana baahoodo." Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Wakiilka dhallinyarada Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Muniira Khaliif, oo ah gabar asalkeedu Soomaali yahay, ayaa dhalinta Soomaalida Maraykanka ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee Maraykanka ka jirta. Muniira ayaa waxbarashada heer sare ka gaartay, iyadoo dhammaana jaamacadaha ugu sarreeya wadankan ay aqbaleen. Muniira Khaliif ayaa VOA da nagu soo booqatay, waxaana wareystay waryaheena Sahre Cabdi Axmed.
Waxaa u sheegi lahaa inay sheekadeeya inay tusaale u qaataan, inay fahmaan inaan ahayn Muniira haddii meeshan haddii inay fahmaan Muniira haddii meeshan gaari karto, anigana waa gaari karaa, inay waxbarashadooda waqti badan dhexgeliyaan.
Waa gartay. Qaramada Midoobey haatan waxaad u joogtaa kursi dhalinyarada Maraykanka adiga oo matalaysid. Marka bal waxaad iga warantaa si gaara waxyaabaha aad u ololeysid ama aad jeceshahay inay dhalinyarada adigoo kaleeta ay bartaan.
Waxaa u sheegi lahaa inay indhahooda inay furtaan oo arkaan waxa adduunka ka dhacaya. Ciyaal badan baa jira oona haysanin opportunityga inay school aadaan, so inay ciyaalka oo baahin haysta inay caawinaan oo inay ka fekeraan sidii dadka oo baahin haysta sidii u caawini karaan oo waxay u qaban karaan.
Waxaad ii sheegtay in Soomaaliya keliya maahan, Maraykanka aad u sameyseen, adiga iyo walaalaha isku tagteen, program aad ugu talagasheen inaad ilmaha ku horumarisaan aqoontooda, oo hadday noqoto inaad madxafyo furteen, libraries, ama aad meelo waxbarashada aad saacidaan. Marka bal waxaad iga warantaa taa xataa maxaa kugu dhaliyay?
Markaa yaraa hooyaday waxay ii sheegday, maadaama kusoo koray Maraykanka, waxay loo sheegday inay gabdho badan inay jiraan oona haysanin opportunityga inay school aadaan, oo inaana haysanin furaha ay ku furtaan farash, soo maaha? So marka sheekada maqlay, aad aad iyo aad baa ka fekeray si gabdhaha oo Soomaalida ah sidaa u caawini karo oo u caawini karo sidii horumar u gaari karaan.
Dhalinyarada Maraykanka joogto ee Soomaalida ah ee adigoo kaleeta ah si gaara gobolka ah ka imaaday, maxaad dhihi lahayd ayagana?
Inaana waqtigooda luminin, inay waqtigooda waqtigii faraaqa haystaan inay dhexgeliyaan waxbarashadooda. Horumarka waxaa lagu gaaraa waxbarashada, and inay xasuustaan dadka dhalinyarada oo caawinaad u baahan, oo inay waqtigii haystaan inay caawinaan dadka baahin haysta. Inaana iloowin inay Soomaali in wadankeena inay jirto baahin badan. Dad badan baa jira oo hadda cunto haysanin, dad badan baa jira oona haysanin opportunity school ku aadaan. Inay xasuustaan barakada Ilaahay siiyey wadankan iyo u isticmaalaan si oo dadkeena oo dhan horumar u gaari karno.
Taasi waxay ahayd Muniira Khaliif, wakiilka dhalinyarada Maraykanka ee Qaramada Midoobay, oo istuudiyaha VOA da ugu warantay Sahre Cabdi Axmed.
Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxa uu ka mid yahay rugcadaaga Soomaalida ee fanka, gaar ahaana garaacista kabanka ama cuudka. Xudeydi oo dhashay sanadkii 1928-kii ayaa VOA da waxa uu uga waramay markii uu bilaabay garaacista kabanka iyo weliba talada uu u hayo fanaaniinta xilligan. Barkhad Kaariye ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa.
Naftu waa ammaane askayga geerida
Waa codka iyo ereyada heesta Uur Hooyo oo uu sameeyey Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Waxaa in badan ay Soomaalidu u taqaanaa boqorka cuudka. Wakhti ku siman 70 sanno ayuu tumayey oo uu ka mid ahaa foolaadka fanka, gaar ahaan cuudka. Waxaan kula kulmay Hargeysa oo uu yimi ka qaybgalka 10 guurada bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaan weydiiyey wakhtiga uu dhashay.
Waxaan dhashay beri aada u fog. Waxaan dhashay 15-kii Abril 1928. Waxa weeye 89, 11 baa boqolkii iga hadhay.
Boqolkii 11 baa uga hadhay, maasha Allah. Way gacanta Xudeydi iyo cuudku goormay isbarteen?
Anuu aada u yar, 18 jirkaygii baan tumay, oo yani tuniinka barashadii maaha biisa iyidhi golo weyn intaan ka tumay, sacab weyn waaba baxsaday maalintaa. Waan ku arbushmay, dad aada u laxaad badan bay ahaayeen.
Codad baa jira inta badan cuudka Soomaalida laga garaaco, taas oo ah cilmi gaar ah oo bahda ehelka u ah mihnadani ay aqoon u leedahay. Waxaan weydiiyey inta ay u kala baxdo.
Khumaasi bay Arabtu yidhaahdaan, waa shanaad, waa jaranjarada shanaad. Shantaa meelood codka Soomaaliga waa iska tub karaysaa. Qofka Soomaaliga ah haddii ka tumaya uu shantaa god yaqaan, ka heesaya dhibtoon maayo.
Muddo dheer oo uu fanka ku jiray Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxa uu u soo joogay waayo iyo wakhtiyo kala duwan oo fanka Soomaalidu soo maray. Waxa uu lahaa wakhti cidda tumasa aaladda dananka ama muusigu ay ka koobnaayeen 9 qof, halka iminka qof kale ahi ka tumo. Waxaan weydiiyey isbarbardhig inuu ku sameeyo waayaha si kala duwan, kuwii hore iyo kuwa hadda, waxaanu ku jawaabay.
Waa arad aada u weyn baa haystaa. Biyaanogani waxba kordhin maayo, isagii baa meel u yaal, laakiin bahalkan adigii baa codaynaya, adaa sameyn, adaa qof ka dhigaya. Bahalkani Maanta halkan haddii aan alaabadeedii haysto wadan tusi lahaa shandadahaygii. 250 qof oo Norway ah baa kabanka keliya dhegaystay, habina ku ahaa. 20 qofna keyboard agaaguma dhegaysanayso, waayo siduu u samaysan yahaa gooniya, sida lagu qasbayaana waa gooni. Kana adigii baa xukumaya, maskaxdaadii baa ku dhex jirta oo ka hadlaysa, waa qasab inuu macaanaado.
Naskii abaydimo kiila wadaago.
Maxay tahay talada uu haya daayarta ku jirta iminka badweynta suugaanta iyo qaybaheeda kala duwan? Waa kan mar kale Xudaydi.
Arrinta waxa weeye, ha ku dayanina qof heestii sameeyey oo keliya. Waxaad tijaabisaa sidaad cutubyada isugu dartid oo aad cutubkii ka samaysid lix aabaashii tix, oo adigu isfasax, ha lagu celiyo laba jeer. Marka lagu celiyo ugu yaraan laba bayd markaad tidhaahdo, albaabbaa ku furmaya.
Doogsadeenow adna haysukay ladine urhooyaha.
Toddobaadkana intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka Qubanaha ee VOA-da oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana, daawadayaal, nabadgelyo.